Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xubno ka tirsan golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayaa warwar xoog le ka muujiyey arrinta ay sheegeen inay suurtagalka noqon karaysa ee ku saabsan in Shiinuhu ay la wareegaan maamulka dekedda magaalada Jabuuti. Waxaa soo xoogaysanaysa digniinta laga bixinayo halista xoogga leh ee ku saabsan xaaladaha aadamaha ee ka jira waddanka Yeman. Sarkaalka madaxda ka ah hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan cuntada ayaa ka digay in laga yaabo inay macaluulaan kala badh dadka ku nool waddanka Yeman. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey qeyb ka mida miisaaniyadda dowladda oo hore ay ugu celiyeen xagga dowladda si wax looga soo bedelo. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmiya uga furantay munaasabad ballaadhan oo lagu kala saarayo 20 dhallinyaro ah oo la yimid mashaariic xagga ganacsiga ah oo kuwooda ku guulaysta maalgelin loo samayn doono. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ku geeriyooday tababarihii hore ee xulka qaranka ee Soomaaliya, isla markaasna magac weyn ku lahaa ciyaarta kubadda basketboolka, Cabdi Maxamed Cige Cabdidheere, oo maanta lagu wada in lagu aaso magaalada Toronto. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idiinku haynana waxaa ka mid ah: waa haweeney u dhalatay waddanka Indonesiya oo ku dhaqaaqday arrin ay sheegtay inuu kula sii dardaarmay ninkeedii dhowaan geeriyooday. Arrintaasi waxa weeye in aroos ay dhigato oo weliba sawirra iska qaado oo deedna hadduu soo noqon waayo ay u soo dirto. Arrintaas sidee u dhacday waa inoo goordhow. Aan ku bilowna wararka caalamka ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa kama dambayntii Arbacadii maanta ahayd waxaa cunaqabatayntii saarnayd ay ka qaadeen waddanka Eritereya. Cunaqabatayntaasi ayaa waddanka Eritereya waxa ay saarnayd muddo 9 sannadooda. Cunaqabatayntaasi ayaa waxay saameynaysay dhinacyada hubka iyo hanti laga xanibay waddankaasi iyo in madaxdooda aan loo oggolaanin inay dabadaha u dhoofaan. Waxaana waddanka Eritereya loo haystay ilaa wakhtigaasi inay taageeri jireen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Qaraarkan maanta ay u codeeyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa hor keenay waddanka Britain, waxaana taageeray Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ay xulafada yihiin. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa codbixintan ay maanta qaadeen ayaa waxa ay noqonaysaa mid lagaga duulayo amaba ka dhalatay xidhiidhka soo wanaagsanaaday oo u dhexeeya waddanka Eritereya iyo dalalka ay ood wadaagta yihiin. Eritereya ayaa heshiis nabadeed waxa ay la saxeexatay waddanka Etoobiya bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, iyadoo hogaamiyaha waddanka Eritereya uu isla markaasi wadahadallo la yeeshay, saddex goorna uu la kulmay dhiggiisa waddanka Soomaaliya. Eritereya ayaa waxaa lagu dhaleecayn jiray inay xadgudubyo ku samayso xuquuqda aadamaha oo dhallinyarada si qasaba lagu qoro ciidamada, taasoo keentay in tobannaan kun oo dhallinyarada reer Eritereya ahi inay dabadaha u soo baxsadaan oo ay soo tahriibaan. Xanibaadda laga qaadayo hantidii waddanka Eritereya ayaa waxa ay saameynaysaa, baa la yidhi, shakhsiyaad iyo weliba ganacsiyo iyo hoggaanka waddanka Eritereya. Dowladda waddanka Eritereya ayaa marar hore oo badan waxa ay beenisay inay taageerto ururka Al-Shabaab, waxaana warkaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lasoo dhoobdhoobay oo ay dabada ka wadeen sirdoonka Maraykanka, iyadoo Maraykanka ay jaal yihiin waddanka Etoobiya oo ay ku xulafoobeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dowladda waddanka Eritrea ayaa iminka waxa ay doonaysaa in magdhow laga siiyo cunaqabatayntaasi muddada dheer saarnayd oo ay sheegeen in arrimo dhinaca siyaasaddii ay dabada ka wadeen. Xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka ee sanadka loo yaqaano ayaa walaac xoog leh ka muujiyey in Shiinuhu ay la wareegaan dekad ku taalla waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dekadaasi oo dowladda Jabuuti ay dhowaan ka baxday heshiiskii ay kula jirtay sharikadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World.
En djiboutien durcit le ton.
Xubnaha sare ee ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa waxay waraaq u qoreen xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo iyo weliba xoghayaha gaashaandhigga Jim Mattis. Labadaasi senator oo la kala yidhaahdo Senator Marco Rubio iyo senatarka kale ee xisbiga Democratska ka tirsan ee Chris Coons ayaa waxa ay walaac weyn ka muujiyeen in dekeddaasi ku taalla Jabuuti ee Dooraale loo yaqaano ay iminka gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan maamulkeeda dowladda Shiinuhu. Wararka ka imanaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in Shiinuhu deymo aada u fara badan ay ku leeyihiin oo markaasi ay dhici karaysa baa la yidhi, waa sida warbixintu ay sheegaysee, in Shiinaha sharikada ay dowladdu leedahay ay la wareegaan dekeddaasi. Warqadan ay u qoreen labadaasi xubnood ee ka tirsan golaha sanadka ee dalka Maraykanku waxa ay sheegaysaa oo kale oo walaac ay ka muujinaysaa saameynta sii siyaadaysay caalamiga ah ee Shiinuhu ay leeyihiin, taasoo ay sheegeen inay halis ku tahay dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo weliba dhinaca ammaanka. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in ay ka warwarsan yihiin in waxa ay ku tilmaameen deynta faraha badan ee uu Shiinuhu bixiya ay waddamo fara badan ku keeni karayso in hantidooda ay la wareegaan. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen kaabayaasha dhaqaalaha ee Shiinuhu ay maalgeliyaan, haddii markaasi waddamadaasi ay u suurtogeli weydo inay dib isaga bixiyaan deymihii lagu lahaa. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa ay diiradda saarayeen amaba xoogga saarayeen halista dhinaca dhaqaalaha ee ka imanaysa dalka Shiinaha, taasoo labadaasi waddan qarka u saartay in dagaal xagga baayac mushtariga uu dhex maro. Laakiin xubnaha ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa iyagu doonaya in hubaal laga dhigo oo maamulka madaxweyne Trump ay meesha ku daraan bay yidhaahdeen halista dhinaca ammaanka ee ka imanaysa dalka Shiinaha. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika, Major General Thomas Waldhauser, ayaa waxa uu Koongareska u sheegay horraantii sanadkan in Shiinuhu, waa sida hadalka u dhigaye, ay halis weyn ku keeni karayaan buu yidhi danaha ay ku leeyihiin Maraykanku qaaradda Afrika haddii markaasi ay la wareegaan dekeddaasi ku taalla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey qeyb ka mida miisaaniyadda sanadkan ee dowladda, taasoo baarlamaanku ay hore ugu celiyeen. Qaybtan ayaa waxa ay ku saabsan tahay baa layidhi miisaaniyadda ciidamada. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warbixinta noo soo diray.
Xildhibaan Cabdulaahi Nuur ayaa halkaasi ka akhriyey qaraar ay si wada jira usoo diyaariyeen guddigoodii wasaaradda maaliyadda.
Kooban oo la xiriirta kadib wixii uu ka soo helay guddigu markii uu ku sameeyey dib u eegis iyo falanqeyn dukumentigii ama nuqulkii ku naqashada miisaaniyadda 2018 ee wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay golaha shacabka. Sidoo kale qodobo ama qaraaraad aan soo jeedinayno in lagu toosiyo ama lagu saxo habka maamulka maaliyadda ama habka lagu maamulayo miisaaniyadda 2018. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa qoondo kooban oo aad ku arki kartaan lifaaqa hoose oo ah qoondada kharashaadka ah.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod u qaaday meelmarinta miisaaniyaddaas, waxaana ansixiyey 153 xildhibaan.
Waxaa ka aamusay laba mudane, iyadoo ay diideen saddex xildhibaan. Sidaasina waxaa lagu meelmariyey miisaaniyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda.
Shaqo aad iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waan iska dhaafayaa. Nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa. De waa mar kale aan ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaad naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrinta yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsanay waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalaheenu aad buu u yaryahay, laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idiin keeni karo iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Taniyo intii burburku ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa saxafiyiin fara badan waxaa lagu laayay iyagoo howlahooda gudanaya waddanka Soomaaliya. Haddaba iminka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug markaasi lagu soo qoray sida ay u badbaadi karayaan saxafiyiintu. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka xadgudubyada lagu geysto wariyaasha, islamarkaana ka mid ah meelaha ugu adag ee wariye uu ka shaqeeyo, ayaa ururada iyo hay'adaha saxaafadda u dhaqdhaqaaqa waxa ay soo bandhigeen buug lagu soo aruuriyey sida saxafiga ugu taxadiri karo khataraha. Buuggaasi oo lagu magacdaray Tusaha Badqabka Saxafiga Soomaaliyeed, kaasi oo soo diyaariyey ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB. Maxamed Daahir Caysane, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, ayaan weydiiyey sababaha ku kalifay inay diyaariyaan buuggaasi saxafiyiinta macluumaadka ka siinaya badqabka wariyaha.
Marka Cabdicasiis walaal, waxaa ka soo baxday shaqooyinka la kala qaybsada ma buuggan ku soo aadamay inuu la sameeyo oo baahi loo qaba ay jirto buug in la helo ay tallaabooyinkii badqabka ay raaci lahayn wariyaashu in la helo. Muddo badan bay nagu qaadatay, khubaro badan baan la fadhiisanay, ururada warbaahinta dalka ka jira dhammaantood. Af Soomaaligiisa markii lasoo dhameeyey in haddana waxaa weeye sida isagoo la socda, maxaa la yihahdaa, buugga caalamiga ee badqabka ee UNESCO samayso oo journalistayaasha loogu talagalay, annagoo isaguna wax badan ka eegayna. Kadibna af Soomaaligiisa muddo kale nagu qaadatay inaanu saxno oo aanu fiirino, khubaro kaloo luqadda haddana loo geeyo. Aduu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, markii ugu dambeysay maanta Ilaahay noo suurageliyay inaanu Muqdisho nimaadno oo buuggii kusoo bandhigno, oo waxa ay noqonaysaa insha Allahu tacaala waxtar u noqonaysa, waa wax arrin waxtar u noqonaysa wariyaasha Soomaaliyeed oo duruufo adag ku shaqeeya, goobo colaadeed ka shaqeeya, iyo waxaa weeye waxyeelo iyo dhibtu ay soo gaarto, inay raacaan, maxaa la yihahdaa, tallaabooyinka buuggan ku qoran, at least sidii bal ay u yareen lahaayeen ama waxaa weeye ama ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ku dhaca.
Xubno ka socday Golaha Shacabka Baarlamaanka, Wasaaradda Warfaafinta Dowladda, ururada bulshada rayidka, suxufiyiinta iyo hay'adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha saxaafadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey in saxafiyiinta Soomaaliyeed loo helo macluumaad ay kaga feejignaan karaan khataraha.
Oo uu isku dayo inuu ku camal falo. Marka waxaan leeyahay, ha la isku dayo in lagu camal falo. Suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed ama dhaawacmay ama curyaana ama geeriyooday, xaalado la mid ah xaaladaha meeshan ku yaala ama ku qoran ayay la kulmeen oo dayac ah, laga yaabo inay ahayd in laga hortegi karay. Waa qadar subxaana wa tacaala, maarata Allah xaggiisa ka ahaaday wixii qofka ku dhacaya, laakiin dadaalku waa furan yahay. Marka lagu yidhaahdo ka taxadir meeshaad gaarigaaga dhigayso.
Inta badan ee buuggan waa badqabka ee suxufiyiinta.
Inta badan suxufiyiinta waa kuwa mar waliba halista ka fogaada oo inta badan meelaha halista jirta ayaga ay u ordaan, isla markaasi sidii ayaga iskugu badbaadin lahaayeen arrintaasi. Maanta buuggan lasoo bandhigay faa'iido fara badan aa nagu jirta haddaan nahay wariyaasha deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga saxafiyiinta ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha lagu soo bandhigay buugga tusaha badqabka saxafiga Soomaaliyeed, kaasi oo ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP uu soo diyaariyey, islamarkaana soo saaristiisa ay ka qayb galaan hay'ado kala duwan oo saxaafadda ka shaqeeya. Waxaana loo qeybiyey buuggaasi wariyayaal matalayay gobollada dalka Soomaaliya.
Aniga waxaan u arkaa nuxurka uu xambaarsan yahay aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Sidaa darteed akhyaartii kasoo shaqaysay waxay mudan yihiin ammaan maaragtay iyo bogaadin maaragtay ayay mudan yihiin. Waxaan idin leenahay magaca saxafiyiinta iyo saxaafadda waxaan waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo maanta ku soo laabtay halkaasi kadib markii uu ka soo qayb galay shir ka dhacay magaalada Jabuuti oo halkaasi ay ku yeesheen duqowda amaba maayarada caasimadaha Islaamku. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah tartanka ololaha doorashooyinka Puntland oo si xawlila u socda. Dhowr warbixinood ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horeyna xanuunka macaanka loo yaqaano amaba sokorowga ayaa waxaa la qiyaasayaa inuu imika hayo dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 415 milyan oo qof oo caalamka ku kala nool. Tiradaasi ayaa waxaa la filayaa inay kordhi doonto oo sanadku markuu yahay 2040-ka ay gaadhi doonto 642 milyan oo qof in xanuunkaasi uu haleeli doono. Haddaba toddobaadkan oo lagu jiray toddobaadka wacyigelinta xanuunkaasi ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay tartan xagga orodka ah oo xanuunkaasi dadka lagu baraarujinayay. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan inoo haya.
Maalintan oo kale ayaa laga xusaa dunida oo dhan maalinta la dagaalanka cudurka macaanka, kaasoo dhibaato badan ku haya bulshada kala duwan ee ku nool dunida. Muqdisho ayaa ka mid ahayd magaalooyinka lagu qabtay wacyigelinta la dagaalanka cudurkan. Subaxnimadii hore ee maanta, koox dhalinyaro ayaa loo qabtay tartan orodo ah oo lagu maamuusayay maalintan. Waxay ka soo bilaabeen garoonka Wish ee ku yaala degmada Cabdulcasiis, waxaanay orodkan ku yimaadeen xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dhalinyarada orodka ka qayb gashay ee kaalinta koowaad ku guuleystay ayaa weydiiyey sida uu u arko Muqdisho in lagu qabto tartan orodo ah oo ujeedadiisu tahay la dagaalanka wacyigelinta cudurka macaanka.
Orodka ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd maalintii sonkorta adduunka oo la xusayay iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga iyo kuwa aan isboortiga ahayn. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkayga iyo ku guuleysigayga.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow oo soo qaban qaabiyey munaasabadan ayaa ka hadlay ujeeddada, waxaana uu mikrofanka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax.
Programkan waxaan ugu talagalnay maadaama ay tahay maalin international ah oo looga wada dabaaldegayo adduunyada oo dhan, ay tahay maalinta lagu calaameeyey maalinta sokorta adduunka. Aan ognahayna dhibaatooyin badan inay ku hayso dhammaan bulshada oo dhan, ayaa annagana waxaan ugu talagalnay maanta maalinteena inaan qayb ka qaadano oo aan dadka ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay iyo qaababka lagu xallin karo ay ka mid tahay sportska.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda testiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaan oo weligii sameyn, haddana fursada ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan. Laba midba tartankan faa'iido waa uu leeyahay, mid caafimaadna faa'iido waa uu leeyahay in qofku jirkiisa uu dhiso oo uu ordo, mid kalena magaaladana fursad ay u tahay in tartan noocan oo kale ah lagu qaban karo. Marka Waxay ka turjumaysaa amniga magaalada.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dalka, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ka hadashay muhiimadda maanta oo kale ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaana rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah awoodda la ogolaado.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Kulan magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad kale ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xukun dila oo maalintii Salaasadii ee shalay ahayd maxkamadda ciidamada ee Puntland ay ku riday nin magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Xuseen, ninkaasi oo la sheegay in dhowaan laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay Talaadadii xukun dila ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo, ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Cabdirasaaq waxay xukunkaasi ku tilmaameen midaan sharciga waafaqsanayn. Odayaasha ayaa sheegay in Cabdirasaaq Xuseen uu ahaa ganacsade ku nool koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo bilo ka hor ay ka kaxaysteen ciidamada Puntland. Kulankan ayay ugu horreyn ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa oo ay arrintan kaga hadlayeen.
Sidaasi daraaddeed, odayaasha golaha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya waxa ay ku wargelinayaan madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isimada dhaqanka ee Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland in dhibane Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo aan wax dembi ah lahayn, sidii ay horeyba maxkamadda Puntland u soo daysay, caddaysayna inuusan wax dembi ah lahayn, in si deg dega ah loo soo daayo, iyadoo la eegayo maslaxadda iyo nabadgelyada shacabka walaalaha ah. Haddii xukunkaas fulana, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii fulisa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, Boqor Iimaan Xasan Jiirow iyo waxgaradkii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Waxaa xadgudubba ahaa markii hore maamul degan oo administration leh oo nabadgelye leh oo ammaan leh oo ciidamo hay-ado nabadgelye leh in ciidamo kale inta usoo gacan dhaafaan hay-ado kale ay maamulka dhexdiisa ay wax ka qafaashaan oo wax ka kaxeeyaan. Taasaa khalad ahayd markii hore. Arrintaasaa maaragtay laga wada hadlaya muddo. Arrintaasaan waxaan ka wada hadlaynaa in lagu soo celiyo maamulkiisa, in dib loogu soo celiyo. Maamulku maxaakiim buu leeyahay, hay-ado ammaan buu leeyahay, institution buu leeyahay. In maamul kale uu xadgudbo may ahayn. Hadduu dembi leeyahay, maamulkiisa gacanta ha loo soo geliyaan. Muddo dheer baan ka hadalnay. Haddii taas lagu qanci waayana, dowlad federaalaha naga dhaxaysa, dowladda federaalka amnigeeda gacanta ha loo soo geliyo. Arrintaas waxaan kala hadalnay maamulka Puntland mas-uuliyiintiisa oo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu ugu horeeyo. Waxaan kala hadalnay isimada, waxaan kala hadalnay waxgaradka, waxaan maxaan ku kala hadalnay madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xukun caadi ah uma aragno inuu meeshaas xukun ka dhacay. Waxaan soo jeedinaynaa, ka digaynaa oo u caddaynaynaa maamulka Galmudug oo maamulka Puntland oo u horeeyo madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka dhammaantiis, salaadiinta, boqorada iyo isimada, waxgaradka kale ee jooga, arrinkaa sharci darrada ahi inuu keeni karo fasaad iyo dhib, dhibna aysan u baahnayn gobolkaas aan degannahay oo ku wada nool nahay oo dadkaa walaalaha ay wada degan yihiin.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay magaalada Gaalkacyo qeybteeda koonfureed uu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo xukunka dilka ee ay ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil maxkamadda ciidamada qalabka sida, xukunkaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo maanta ku soo laabtay magaaladaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu kaga qayb galay magaalada Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa halkaasi ku yeeshay duqowda amaba maayirada caasimadaha wadamada Islaamka. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Jabuuti oo uu kaga qaybgelayey shirka caalamiga ah ee maayarada caasimadaha wadamada Islaamku ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka magaalada Hargeysa, oo warbaahinta kula hadlayey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkaasi muhiimadda uu lahaa iyo weliba kormeero uu ku soo maray xafiisyada kala duwan ee dowladda Jabuuti, isagoona sheegay in ururka dowladaha hoose ee dalkaasi Jabuuti ay isla soo gaadheen in ay wada galaan mataanaynta labada urur iyo weliba labada caasimadood ee Hargeysa iyo weliba Jabuuti, kadib marka ay safar ku timaado magaalada Hargeysa dhowaan maayirka magaalada Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isagu arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ka soo laabtay maanta safar aan u tegey dalka Jabuuti oo martiqaad rasmiya oo iiga yimid muxuu ahaa maayirka Jabuuti, kaasoo aanu kaga qayb gelaynay shirka caasimadaha Islaamka. Markii shirku noo dhammaadayna waxaan samaynay inaan xafiisyadii iyo goobihii dowladda hoose Jabuuti iyo warka dowladaha hoose dowladda Jabuuti inaanu soo samayno, inaanu baaj cusub soo furno. Insha Allahu tacaala safarka ay halkan ku imanayso maayirka Jabuutina aanu ku kala seexno mataaneyntii labada urur iyo mataaneyntii labada magaalo. Isbarashada iyo xidhiidhku wuu fiican yahay inaad dhigaaga wadamada kale aad la xidhiidho, inaynu ururkaa ka mid noqonno oo aanu markaanu is aragnay. Hadda waxaa u guddoomiya maayirka Jabuuti Faadumo, secretariga generaalkiisa. Markaanu is aragnay inaanu dalabkii soo gudbisano oo aanu samayno inaanu dalabkii soo gudbino insha Allahu tacaala, sidaa markay shuruudahana looga baahan yahay aanu gudbinana inaanu ka mid noqonno. Magaalooyinka kalena dee waxaanu samaynay xidhiidho iyo dee waxaanu kala bedelanay inaanu informationkii kala qaadano. Insha Allahu tacaala xidhiidhka magaalooyinka kalena uu socon doonaa. Waxaa ugu xiisa badnaa maayirka Qudus oo nala joogay isaguna. Taada waad dareemi kartaa, waan malaynaya qof waliba nin magaaladiis maayirka magaaladiisii la haysto oo dhibaatana ka dhacaysay. Run ahaantii shaqada wax ka baxsan waxaanu la kulannay xafiiska Chamber of Commerce-ga, guddoomiyahooga, wasiirka haweenka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka baxsan shaqadii dowladaha hoose. Taasna dee waa xidhiidhkii dowladda iyo maadaamaad dowladdaad ka tirsan tahay aad meel tagto in aad xidhiidhkii dowladnimo lasii adkeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Somaliland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay bilaabayso mashruuc loo yaqaano mashruuca iskaa wax u qabso amaba shaqada qaranka. Mashruucaasi oo lagu qaadanayo 1500 oo dhallinyaro ah Somaliland oo dhan, kuwaasoo marka ay soo dhammaystaan mashruucaasi tixgelin loo siin doono xagga shaqooyinka dowladaha. Haddaba gobolka Sanaag ayaa guddoomiyaha gobolkaasi waxa uu shaaca ka qaaday goorta ay furmayaan araajida ku saabsan amuurtaasi. Wariyahayaga Ceergaabo ayaa warbixinta noo soo diray.
Gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfuray barnaamijka Shaqo Qaran, kaasi oo ah barnaamij ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay shaqooyin uga abuuri doonto 1500 oo qof oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland. Waxaana kulankan oo lagu shaacinayay saamiga uu gobolka Sanaag ku yeeshay barnaamijka Shaqo Qaran iyo shuruudaha ku wajahan iyo weliba wakhtiga la bilaabi doono qabashada araajida, waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ka hadlay hadafka iyo ujeedada barnaamijkan ay uga gol leeyihiin.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu daahfurano barnaamijkeenii Shaqo Qaran, National Service Program. Barnaamijkaas hawl badan iyo tacab badan baa la geliyey. Sanadkan soo socda in 1500 oo qof marka National Serviceka ay shaqo tagaan ayaa lagu talagalay. 1500 markii la qaybsaday, qeybtii ugu weyneyd cidda daalaca hayse loo tirinaya waa Sanaag weynaga. Jaaniskii haddaba ka faa'iidaysigiisi waxaa laynooga baahan yahay inaynu buuxino 340-ka innaga iyo baran baa wada leh hawsha. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaybtaa libaaxaynu soo qaadanay sideeda ay inoogu fusho, inaanay naga dhicisoobin.
Inaan baaqaa Sanaag ka soo hadhayn laynu odhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Faadimo Xaaji Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax.
Waa barnaamijkii shaqo qaran oo muddo badan bulshadu ku taamaysay inteeda waxgaradka ahi, oo Ilaahay solansiiyey xisbiga Kulmiye barnaamijkiisi uu xilligii ololaha soo diyaariyey, iminkana la gaadhay xilligii fulinta. Waanu ku hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijku waa 1500 tiradu, innaga waxaynu ka helay 330. Gabdho iyo wiilalba isugu jira, naafaduna ay qeybteeda leedahay. 17-ka bisha ayaa araajidu bilaabanaysaa, wuxuuna dhammaanayaa 22-ka bisha.
Maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhallinyarta gobolka Sanaag u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan shaqo abuur ee dowladdu u hirgelinayso. Geesta kalena, golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa kalfadhigoodii 17aad cod aqlibiyada ku ansixiyey miisaaniyadda degmada Ceerigaabo ee sanadka 2019-ka. Kalfadhigana uu shir guddoominayay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa muddadii u socday waxaa lagaga doodayay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyadda, arrimaha dhulka iyo kor u qaadida bilicda magaalada Ceerigaabo. Wa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday kaalimo ka bannaan shaqooyinka dowladda, waxaana ay sheegeen in gobolka ugu horreeya ee imtixaanada lagu gelaya uu noqonayo gobolka Sanaag. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab, ayaa warbixintan inoo haya.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay kaalmo shaqo oo cusub oo ka soo bannaanaaday gobolka Sanaaga, waxaana uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, uu sheegay in laga dhigi doono gobolka Sanaag gobolka ugu horreeya ee tartamada imtixaanaadku ka dhacayo. Waxaana uu sheegay guddoomiye Sharmaarke, kadib markii diiwaangelintii shaqaalaha dowladdu si habsamiyaha loo soo gebagabeeyey, ayaa hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay bilowday buuxinta kaalmo shaqo oo bannaanaaday, kuwaasi oo dadkii magacoodu ku qornaayeen lasoo waayey. Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo isagu faahfaahinaya noocyada ay noqon doonaan imtixaanada la qaadayo iyo weliba shaqooyinka soo bannaanaaday, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta oo 14-ka bisha 11aad 2018, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda waxay warbaahinta iskugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhallinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan u shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maanta oo 14-ka bisha 11aad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladda waxay ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 50 kaalimo shaqo oo dhallinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. 210-kaas oo u kala baxaya 137 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dowladdu soo samaysay, iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka, iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyo xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag. 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. Noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doonaa waxay u kala bixi doonaan saddex imtixaan: kow, maamulka maaliyadda ama xisaabaadka; labo, hay-adaha sharciga; saddex, maamulka iyo maareynta. Haddaba saddexdaa imtixaan ee administration, legal iyo accounting and finance examinations, saddexdaa imtixaan baa waxay noqon doonaan saddexda noocee loo kala gali doono. Haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca u tartamayo. Waxaa xusid mudan 50-kaa kaalimo shaqo ee cusub in 30% oo ah 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sarreeya, 35-na ay noqon doonaan wiilasha, iyadoo tartamadooda gaar darajadooda laisugu kala geyn doono. 30% ayaa waxay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ee soo xariista imtixaanka, taasi oo la macnaa 50-ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid inay noqon doonaan hablo, halka 35-na ay noqon doonaan wiilal, oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, dhammaantiinna waxaan idinku bogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raacaya aad ku soo xaraysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo Sabtida oo ay taariikhdu tahay 17, iyadoo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan: kow, inuu yahay inuu sito shahaadad jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo, inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo Ama nooca shaqa uu codsanayo, inuu soo qaato warqad dembi la'aana, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah, inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale inuu muwaadinkaasi diyaar u yahay inuu ka howlgalo meel walba oo looga baahdo gobolka Sanaag iyo qarankaba. Ugu dambeyn, tartamayaasha kala duwan waxa ay soo xareysan doonaan arjiyadooda codsiga 17-ka bisha 11aad 2018 oo ku beegan maalinta Sabtida, iyagoo kusoo xareysan doona xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay codsigaasi shaqo ay u guddoomaan. Maanta waa hambaliyo aan u dirayo dhammaanba tartamayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalmaha soo socdana marba lasoo shaacin doono gobolka tartamada kala duwan ay ka qabsoomi doonaan, iyadoo gobolka Sanaag loo dooray caasimadiisa Ceerigaabo in noqdo gobolka ugu horeeya ee tartanka imtixaan lagu baahiyo. Hambalyaan u dirayaa iyo dhammaan dardargelin cid walba ugu diyaarsan ka qayb qaadashada tartanka kala duwan ee loo galayo kaalimaha shaqo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maalintii Salaasadii ee shalay ahayd waxaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Canada ciyaartooy iyo tababare aada caan uga ahaan jiray dalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Cige oo ku magac dheera Cabdidheere. Naxariistii janno Allaha ka waraabiye, in muddoa ayuu aada ugu xanuunsanayay waddanka Canada oo muddo aada u dheer uu deganaa. Waxaanu intii uu waddankaasi deganaa aada uga qeyb qaadanayay howlaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi amaba dalka Kanadaba, isagoo tababaro u fulin jiray dhallinyarada Soomaalida. Muddadii uu joogay dalka Soomaaliya ayaa Cabdidheere, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa aada loogu yaqaanay oo uu ahaa tababarihii xulka qaranka ee Soomaaliya, iyadoo kooxdiisa Jenyana sanadadii 80-aadkii ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dalka Soomaaliya. Intii tababaraha uu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, xulkii qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaalimo wanaagsan ay ka soo galeen ciyaaraha basketballka ee qaaradda Afrika iyo wadamada Carabta. Tartankii caanka ahaa ee ciyaaraha gobolada ee dalka Soomaaliyana 1981-kii waxaa tababare uu ahaa xulkii gobolka Waqooyi Galbeed oo markaasi ku guulaystay tartankii gobolada ee dalka Soomaaliya. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Cabdi Maxamed Cige oo ku magac dheeraa Cabdidheere, oo la filaya in maanta Arbacada lagu aasi doono magaalada Toronto. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan ay ku arrinsanayeen oo sidii howlahooda isaga kaashan lahaayeen ay ku eegayeen dowladda Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya halkaasi. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa kulan ku yeeshay guud ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa laga hadlayay wada shaqaynta wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaabkay u shaqayn karaan hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wuxuuna hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga caalamiga iyo sidoo kale sharciga dowlad goboleedka Jubbaland, asagoo sheegay in ay jiraan hay-ado badan oo qandaraasyo soo qaata islamarkaana warar been abuura gudbiya, oo uu sheegay in aysan wax saxa ka qabanin magaalada Kismaayo ama guud ahaanba Soomaaliya. Wuxuuna tusaale u soo qaatay madaxweyne ku-xigeenku in ay jiraan hay-ado sheegay in 400 oo ceel laga qoday magaalada Kismaayo, asagoo beeniyey guud ahaanba ceelashaasi in aysan jirin oon laga qodin magaalada Kismaayo.
Deeq bixiyayaasha gacan furan soo dhaweynaya, laakiin walaalayaalow, nidaamka iyo shuruucda ilaaliya. Wasaarad kale oo idin dhibayso, wasaarad kale idin faragelinayso, isagaa wasaaradaha xiriirinta haya. Hadda arrimo gudu ka shaqaynayso, arrimaha gudaha lagu waafajinaya. Haddii xanaana xoolata, xanaana xoolo lagu waafajinaya.
Haddii dastuurka lagu waafajinaya, haddii maaliyadda lagu waafajinaya, keliya lagula ogaado maxaa magaca shacabka Jubbaland ku soo qaadatay dhibaata meel leedahay. Yaa loo fududayni, yaa la dhibsanin. Albaabkaas annaga waxaynu ku qaybsanaynaa, haddii caafimaad tahay, haddii xanaano xoolo tahay, haddii arrimo guud tahay, haddii kalluumaysi tahay, haddii isboorti tahay, haddii dhalinyaro tahay, haddii haween tahay, haddii dhinac kastee tahay, haddii gaadiid tahay, kulli meeshaan ku qaybsanaynaa. Sababtoo ah wasaaraddan way qaybinaysaa, way xiriirinaysaa, ayadu waxay haysan mayso. Wasiir beente miya? Way isgudbinayaan ayaga waxba qaba, ayaga keliya way xiriirinayaan hawsha. Aad iyo aad idinka mahadcelinaya kulankiinan. Midna waa idinka codsanayaa, waad dhibsateen baliya kulanka saaka waa kii Jubbaland ugu faa'iido badnaa oo la qaban lahaa. Wadatashigaasna badiya, isbriifgareeya kuwa magaca Soomaaliya deeqaa ku soo qaato, consortium iyo dallado ee samaysteen. Maxay u samaysteen waxaas? Inay si fiican u soo qaataan, idinka si fiican aad wada shaqaysaan, inaad isu timaadaan, ma dhibbeeda ku tahay? Ya si aad si fiican wada shaqaysaan, isu imaatikaa muhiim ah, xog kala qaashada muhiim ah, isu warankaa muhiim ah. Annaga waxaan rabnaa inaan wax walba fududayno, arrimaha bulshada waxay loqoyn aan fududayno, maalgelinta aan fududayno, wax walba inaan fududayno. Wixii caqabada la soo gudboonaada kolley anu arrimaha bulshada iyo maaliyadda waaye, dhinaca dhaqaalaha wax dhibaatay kala kulmi maysaan. Waa la fududaynayaa, sharcigaa la waafajinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kulankiina kula guula.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii ka socday hay'adihii maanta kulanka la qaatay agaasimayaasha ayaan iyaguna wax ka weydiinay siday ay arkaan kulankan iyo waxa ka soo bixi doona iyo wada shaqaynta dhex mari doonta wasaaradaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala magaalada Kismaayo.
Sidii xiriirka loo adkeyn lahaa oo wada shaqayn fiican loo sameyn lahaa, waxaana nooga soo baxday sida uu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka Ministry of Planningka in hay'adaha ay markuu ugu hore albaabka ka soo galaan ay noqoto hay'adda wasaaradda planningka, qorsheynta iyo arrimaha iskaashiga caalamiga. Markaa kadib ay u gudbiso laamaha ay qusayso. Haddii de wixii ka badan hal wasaaradna ay noqoto mar walbo iskaashiga iyo siday arrimaha u socdaan in wasaaradda planningka laga holgeliyo. Taasna waa arrin aan soo dhaweynayno, waa arrin aan leenahay waxqabadka iyo fahamka laamaha kala duwan ee dowladda ay u lahaan karaan mashaariicdan ayna siin karto inay noqdaan kuwa xog og oo ummadda waxa la gaarsiinayana ay ka qayb qaataan.
Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay noqon doonto isku xidhaha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dhagax dhigay deegaan cusub oo loogu talagalay in guryo looga dhiso agoonta Puntland. Jaamac Maxamed Axmed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dhagax dhigay tuulada Al Amal oo ah deegaan loogu talagalay agoonta Puntland, kaas oo laga hirgeliyey dhanka koonfureed ee magaalada Garowe. Mashruuca dhismaha deegaankan ayaa waxaa maalgelinaya sanduuqa sakooyinka ee dowladda Kuwait, waxaana fulisay hay'adda African Relief Committee. Hirgelinta mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan $1 milyan ayaa ku fadhiya 40,000 oo mitir oo isku wareeg ah, waxaanuu ka kooban yahay iskuul, xarun ay agoontu jiifato, xarun caafimaad, garoon ay ku ciyaaraan, goobihii cuntada, masaajid, suuliyo iyo dhismayaal kale. Maxamed Cabdulqaadir Faarax, wakiilka Puntland ee hay'adda African Relief Committee, Injineer Nasiib oo gacanta ku haya mashruuca iyo madaxa hay'adda African Relief Committee ee Soomaaliya Ibraahim Guure ayaa ka hadlay mashruucan sida uu ku yimid iyo hirgelintiisa.
Maanta waxaa halkan u joognaa dhagax dhigii tuulada Al Amal oo ay maalgelisay sanduuqa zakooyinka Kuwait, dowladda Kuwait. Waxaan rabnaa insha Allah oo madaxweynuhu annagoo ka faa'iidaysanana kasoo qaybgalkiisa inaan halkan insha Allah ku dhagax dhigno tuuladaas oo runtii ka kooban qaybo kala duwan, oo ka kooban iskuul, oo ka kooban xarun ay agoontu jiifsato, oo ka kooban xarun caafimaad, oo ka kooban garoon ay ku ciyaaraan, oo ka kooban meel khadamaadka kala duwan oo cunooyinka ay ka mid tahay ku cunaynayaan iyo madhaqyada ay ka kooban tahay.
In iyo masaajid weyn oo qaybtii fayskii koowaad oo mashruucan hadda bilowday ayaan maanta halkaa u joogaa insha Allah dhagax dhigeedii.
يتكون المشروع من مساحة 40,000 متر.
Mashruucan waa qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 40 mitir oo isku wareeg ah.
مجموعة المباني اللي فيه 4000 على مسطح 4000 متر.
Waxaan ku dhisi doonaa in ka yar sanad.
هو المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات.
Waxaa ku bixi doona dhaqaale gaaraya hal milyan oo dollar.
يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي.
Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waxa uu ka koobnaan doonaa guryo, madaaris, farsamada iyo guryo, madaaris, masaajid iyo farsamada gacanta.
تكلفته الإجمالية تتخطى المليون دولار. عندنا امتداد للمشروع في المراحل أخرى.
Waxaa loogu adeegi doonaa carruurta agoonta ah ee Puntland, isagoo ay ka faa'iidaysan doonaan laba kun iyo konton agoon.
المرحلة الثانية والثالثة عبارة عن مجموعة أخرى من المدارس ومجموعة من البيوت، والمرحلة الثالثة مجمع تنموي كبير لخدمة أهالي دولة بونتلاند.
Mashruuc aad u ballaaran weeyaan. Saa daraaddeed mashruucan waxaan ugu talagalnay 2013-kii inuu bilaamo, laakiin arrimo annaka naga baxsan oo Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala ayuu dib ugu dhacay. Dhulkana waxaan iibinay 2013-kii waan iibinay. Iminka Ilaahay dad khayr lah ayuu soo diray oo doortay. Annaguna waxaan nahay urur oo charity ah oo khayrka ka shaqeeya. Waxaanan jecelnahay inaan gobol kasta oo Soomaali magaceega inaan gaadhsiino mashaariicdan, khaasatan dadka itaalka yar inaan ugu adeegno. Puntlandna kolley waxaan u malaynayaa inay mid tahay meelaha inta badan dadka cadowga yahay waxa weeyaan gacmo fara badan ay u geysteen ee agoontu ku fara badan tahay. Taasina waxay ka gargaari doontaa inay agoon tahay meelaha helaan lagu tarbiyeeyo oo lagu gargaaro oo lagu xeeyo.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa bogaadiyey mashruucan.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka caruurta keliya maahe, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas caruura markay timaado iskuulkooda leh, waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka mahadceliyey hirgelinta mashruucan, isagoo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono agoonta Puntland.
Wax loo baahan yahay runtii waxay aada ugu wanaagsan tahay, sababta waxaa weeye dadka ugu nugul waxu qabashadoodii weeye. Inagu dowladdu tabarteeda waa iska yar tahayo, inkastoo ku baraarugsannahay baahida iyada ah oo ay qabaan agoontu iyo rajooyinku. Mar walba agoon kaliyan ka hadlaa, rajooyinkuna waa badan yihiin. In cid kasta oo Khayre ah wax taraysaahi waa soo dhaweynaynaa. Dowladda Puntlandna si jiddi ahoo wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Murashaxa kale ee Cali Xaaji Warsame ayaa gaadhay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo taageerayaashiisa ay kula kulmeen. Wariyahayaga Siciid Nadaara ayaa warkan inoo haya.
Cali Xaaji Warsame u tartamaya madaxweynaha Puntland doorashada la filaya inay dhacdo sanadka soo socday 2019-ka ayaa maalmahan socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cali Xaaji Warsame ayaa saaka socdaal kusoo maray deegaanada Horogle, Cagaaran, Bacaadweyn iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana dhammaantood loogu soo dhaweeyey si ballaaran. Boqolaal ruux oo isugu jiray odayaal, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo arday ayaa musharax Cali Xaaji Warsame kusoo dhaweeyey deegaanada iyo degmooyinka uu booqday, iyagoo ruuxayay caleemo qoyan. Cali Xaaji Warsame ayaa horey socdaal ugu soo maray deegaanada Jeexdin, Godad, Gacnafale, Xero Jaale, Rigoomane iyo degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Bursaalax oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo uga bilaaban doono socdaal ku tegi doono degmooyinka iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Puntland.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo aasaasayaashii Puntland. Puntland dadkii soo dhisay intoodii badan ma noola, intoodii badan lama yaqaan, intooda badan lama siinin muhiimadday lahaayeen.
Danjirayaasha dahsooni intii dhimatay inta noolba waa dadkii noo horseeday maamulka maanta aan joogjo haysanno, amniga aan ku nool lahay, horumarka jira ee qof walba oo madaxa oo soo noqday Puntland waxbuu ka qabtay, laakiin wixii annagu aan rabnay lama gaarsiinin. Haddii madaxda naga horraysay ay gaarsiin lahaayeen Puntland meeshii laga filayey, annaga waa nala ka maarmi lahaa oo iyagaan la shaqayn lahayn. Marka anugu diyaar waxaan u ahay Puntland waxay qabsatay oo ku horumartay inaan xoojiyo, wixii ka dhiman inaan u dhammaystiro, wixii himilo ah oo ay gaari weyday inaan gaarsiiyo. Cadaalad baa ummaddan ku filan, hantideeda ay maamushaa ku filan, dalkeeda ay maalgashataa ku filan, gabdhaheeda iyo wiilasheedaa ku filan, dhallinyaradeedaa ku filan, ganacsatadeedaa ku filan. Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul.
Cali Xaaji Warsame ayaa socdaalka ku sheegay mid ugu kuurgalayo xaalada dadka ee ku nool miyiga iyo magaalooyinka Puntland. Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Burtinle.
Murashaxa kale ee ka qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland ee Maxamed Khaliif Jabiye ayaa isaguna maanta gaadhay magaalada xeebta ee Boosaaso. Halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaashiisa oo meel fagaaraha uu kala hadlay. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Boosaaso.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana musharaxa gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid a taageerayaashiisa, waxaana sidoo kale ka qayb galay maamulka gobolka iyo saraakiisha amniga gobolka Bari. Musharaxa ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu gacan qaaday qaar ka mid ah waxgaradkii iyo bulshadii ka qayb qaadanaysa soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, ayaa sheegay in ka maamul ahaan mas-uuliyad iska saari doonaan sidii ammaankooda ay u sugi lahaayeen dhammaan musharaxiinta u hanqaltaagaysa xilka madaxtinimo ee Puntland.
Waxaanu rabnaa dowladda muxuu ahay mudane Cabdiweli, muxuu ahayde go-aankayagu wuxuu yahay inaanu muwaadin kasta oo wax xisbida oo han musharaxnimo muxuu ahayde la yimaado inaanu soo dhoweyno. Waa fikradda iyo go-aanka madaxweynaha, kaa ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa musharaxa iyo taageerayaashuba inay nagala shaqeeyaan amniga muxuu ahayde guud.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso kula hadlayay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen musharaxa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay baahiyaha ka jira magaalada Boosaaso.
Waxaad ogsoon tihiin qiimaha iyo makaanka ay ku leedahay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaad ogtihiin markii dalku uu dowladdii dhexe ay burburtay in Soomaali oo dhan ay halkan ku soo qaxday oo ay hooyo u noqotay. Run ahaantii waa lagu soo baraaray, waa lagu barwaaqoobay, welibaa lagu barwaaqaysan yahay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii ay reer Puntland ay ka mudnayd ma ay haysato. Waxaan ognahay maanta, waxaan ognahay amniga magaalada Boosaaso inay question saaran tahay. Waxaan ognahay dhaqaalaha magaaladu inuu maaragtay oo ay su-aal saaran tahay oo uu hoos u dhacay. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay dekadii aynu ku soo caano maalnay oo Soomaali oo dhan ay ku barwaaqowday inay maanta ciidi duugto, oo runtii aan maanta maraakiib iska daaya doonyihii waaweynaa ay ciriir ku tahay. Runtii wax la aqbalin karo ma aha. Waddadii maynka ahayd ee dekedda dalka dhan laga quudinayey oo uu dhaqaalaha ugu badan ka soo baxayey inay maanta burbursan tahay wax la aqbalin karo ma aha.
Musharax Jabiye ayaa hoygiisa magaalada Boosaaso ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland. Boqorka ayaa hadal kooban madasha ka jeediyey.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta halkan inuu nagu soo booqdo musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan. Sida isimadu u sheegeen, waa fursad dahabi ah, 10, dhowr iyo 10 isin oo salaadiintii Puntland rag muhima wada ah halkan inuu kula kulmo, walla isin wanaagsan bay u tahay. Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Arbacadii maanta ahayd waxaa isaguna si rasmiya ugu soo biiray tartanka ololaha doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi. Wariyahayaga Jaamac Cabdilaahi Axmed ayaa warka noo soo diray.
Lagu daahfurayay ololaha musharaxnimada madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka, Sarreeye Guuto Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana xafladda kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xubno horey xilal uga soo qabtay Puntland, culimaa-udiin, dhalinyaro, haween, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf caalami ah oo ka socotay caalamka. Qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Jenaraal Siciid Dheere, waxaana ay sheegeen inuu yahay shaqsi ku habboon talada iyo hanaanka Puntland inuu hogaamiyo.
Waxaanu leenahay annagu, musharax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Insha Allaahuna waad guulaysanaysaa Ilaah idankiisa.
Waxaanu nahay ganacsato waddanka jooga. Waxaanu jecelnahay wadciga aanu ku sugannahay inuu qofku og yahay exactly siduu yahay. Waxaan leenahay, insha Allahu waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxnimadaada. Waxay ahayd xilligii munaasabadda ku ahayd.
Xaq buu waddanka ku leeyahay, xaq buu ina ku leeyahay, waddankana xaq buu ku leeyahay. Haddii aad tihiin dad wax garanaya, haddii aad tihiin dad wax fahmaya, kala garta sax waxaa liyihi, kala saar sax iyo saar. Haddaad tihiin waad dareemi kartaan Siciid Maxamed Xirsi xaqa uu waddanka ku leeyahay.
Waxa weeye Siciid derajo la gaadho ciidan oo Soomaaliya gaadho, waxaan filayaa derajadii ugu sarraysay ayuu gaadhay. Wax Soomaaliya waxa derajadaa gaadhay Cali Samatar oo keliya. Qof kale oo Soomaaliyeed oo derajadaa gaadhay ma jiro haba yaraatee. Saas darteed hadduu soo afmeeray derajadii ciidameed, waxaan isleeyahay xaq buu u yeeshay inuu baltii siyaasaddana dhugto oo isku dayo. Waxaan leeyahay anoo magaciinna ku hadlaya, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Madaxweynaha waddanka mas'uul Siciid oo madaxweynaha soo socda, haddaad ku guulaysatay, dee rag waa badan yahay, dad badan baa soo socda, laakiin haddaad ku guulaysatay sharciga adaa lagu dhiibay, baarlamaanku adaa marka yani sharciga ilaali.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Puntland iyo halgankii adkaa ee uu usoo maray dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Musharax Siciid Dheere ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah haddii uu madaxweyne ka noqdo Puntland, waxaanu si gaara farta ugu fiiqay arrimaha xoreynta iyo xaaladda gobolka Sool.
Waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhammaystiran oo shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Ilaahay idmo hawshan aan ku guulaysto oo la tashanaya shacabkayga iyo hay'adaha ku shaqada mid walba teeda, hay'ad kasta inay shaqadeeda gudato. Waxaa ii qorshaysan inaan isugu yeedho dhammaan waxgaradka reer Puntland oo la isweydiiyo yaay sabab arrintan uu fuli weday, maxaa hortaagan oo keenay arrinta. Waxaan abuurayaa haddii Alla idmo oo Ilaahay ku guuleeyo, kabacdina aan dadkayga la tashado, jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid tahay, waana lagama maarmaan in Puntland iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha Puntland labadaba.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Digniin hor loo ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Yeman ay ka taagan tahay xaaladii ugu ba'nayd ee dhinaca aadamaha soo food saarta 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sarkaalka ugu qaabilsan hay-adda cuntada adduunka oo la yidhaahdo David Beasley ayaa iminka ku sugan waddanka Yemen, waxaana uu sheegay in kala badh dadka waddankaasi ay qirka u saaran yihiin in ay macaluulaan amaba gaajo xoogle ay ku timaado, kadib markii muddo ku dhow 4 sannadood dalkaasi ay dagaalla ku ognaayeen. Ayaa malaayiin qof oo ku nool waddankaasi waxaa haysata cunto yaraan xoog leh. Maalintii Salaasadii ee shalay ahayd ayaa Maraykanka iyo Britain waxa ay culays ku saareen waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddamada ay jaalka yihiin in lasoo afjaro dagaalka ay kula jiraan qolyaha Xuutiyiinta ah ee Iiraan ay taageerto. Sarkaalkan ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee madaxda ka ah hay-adda cuntada ee adduunku waxa uu booqanayaa waddankaasi Yeman kadib markii ururkiisu ay maalmoon ka hor sheegeen in cunto xoog leh looga baahan yahay waddankaasi oo ay labanlaabayaan raashinka ay siiyaan. Ugu dambayntiina waa ta la yidhaahdo qofkaasi hadalka Ilaahay wuxuu ka keenay mar samadu ay furayd. Dhowaan ayaa shil diyaaradeed waxa uu ka dhacay, sida laga yaabo inaa xusuusantihiin, waddanka Indonesiya. Dad tiradoodu ay 100 ka badan tahay baa ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin dhakhtara. Ninkaasi dhakhtarkaahi waxa uu doonayay iminka inuu la aqalgalo gabadh ay muddo dheer isu doonanaayeen. Gabadhaasi waxay isku cindanaayeen muddo 13 sannadooda. Waa meel Ilaahay uu wax ka wadee. Ninkaasi dhakhtarkaa oo shir kaga qaybgelayay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesiya ayaa markii uu sii tegayey ee safarkiisa uu gelayey ee diyaaraddaa dhici doonta uu raacayey ayaa gabadhiisa wuxuu ku yidhi: "Haddiiba aan dib uga dhaco maalinta arooskeenna, labiskaa quruxda badan leh ee aan kuu soo xulay ee labiskii arooskaa ayaad xidhanaysaa, intii aynu ku talagalnay oo dhan baad samaynaysaa, dabadeedna sawiraad iska qaadaysaa, dabadeedna haddiiba aan wakhtigaa dib uga dhaco sawiradaad ii soo diraysaa." Ismuu lahayna tii Ilaahay baa meesha ka adeegtay oo diyaaraddii baa dhacday. Ninkii dhakhtarka ahaa wuu dhintay. Dabadeedna gabadhii iyadoo fulinaysa hadalkii oo ay u qaadatay inuu dardaaran ahaa ayaa sidii bay samaysay. Sidaa arkaysaan, dharkii arooska xidhatay ee iyada iyo ninkeedii geeriyooday ay soo wada doorteen. Dabadeedna labiskii oo dhan bay dhammaysatay, xafladdii bay dhigatay, sawir qaadan la yaab lay u yeedhatay, dabadeedna sawiradii bay iska qaaday. Waxay ula niyoonaysaa dee ninkeedii ay u ducaynaysay ee ay aqal geli lahaayeen in markaasi ay malaha jannada isku arkaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyahayaga magaalada London. Ee intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda, gaar ahaan Cali Naaji oo farsamada inoo hayay, oo idinkaga tegaya nabadgelyo.